Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa fariin waxay u dirtay ardayda sanadkan ka soo baxday dugsiyada sare ee gelaya jaamacadaha inay usoo diyaargaroobaan waxbarashada heerka labaad oo loo barayo qaab aqooni ku dheehan tahay, kuwaasoo ay jaamacadda caalamiga ee Beder usoo bandhigtay in sanadkan ay u diyaariyeen fakallada dhaqaalaha, xisaabaadka, shareecada, qaanuunka ah iyo fakallo kale oo kala duwan oo jaamacadda caalamiga ah oo looga bartay aqoon tayo leh ay u diyaarisay ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka. Mas-uuliyiinta iyo barayaasha jaamacadda caalamiga ee Beder oo saxaafadda la hadlay ayaa soo bandhigay iclaam ku aadan inay ardayda sanadkan ka qalin jebisay ay u hayaan waxbarasho tayo leh, waxaanay soo bandhigeen shuruudaha laga rabo iyo fakallada kala duwan ee ay u diyaariyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii Sebtembar 2022-ka, Jaamacadda Caalamiga ee Beder waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardayda dhammaysatay shahaadada secondary-ga Somaliland oo kuna guuleystay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Beder waxay maanta si toosa ay u iclaaminaysaa in maanta laga bilaabo jaamacaddu ay qaadanayso ardaydii cusbayd, admissionkii iyo qoraalkiina uu furan yahay. Sidoo kale ardayda waxaan ku baraarujinaynaa in arday kasta oo jecel inuu jaamacadda Beder ku soo biiro laga rabo inuu dhammaystay uu sito shahaadada secondary-ga Somaliland ee laga ictiraafsan yahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Jaamacadda Beder ee caalamiga ahi programmeska ay bixiso ee undergraduate programmeska ama digriga koowaad waxaa ka mid ah kuliyadda bangiyada iyo dhaqaalaha Islaamka, Bachelor of Islamic Economics and Banking, kuliyadda xisaabaadka, Bachelor of Accounting and Finance, kuliyadda business administrationka ama maamulka iyo maareynta, kuliyadda technologyga, information technology, kuliyadda social worka ama arrimaha bulshada, kuliyadaha shareecada, Baccalaureus fi Shariica, iyo kuliyadda tarbiyada oo education ah oo iyadu u kala baxaysa geohistory iyo physiomath, iyo kuliyadda culuumul qur-aanka ama kuliyadda barashada qur-aanka iyo culumtiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Beder ee caalamiga waxay idin diyaarisay heerka labaad ee waxbarasho sagaal program. Marka heerkan labaad ee waxbarasho wuxuu u furan yahay dhammaan ardayda dhammaysatay jaamacadaha ee qaadatay digriga koowaad ee doonaya inay sii wataan geedigooda waxbarasho. Sagaalka program ee jaamacadda Beder ay idin diyaarisay ee heerka labaad waxaa ka mid ah Human Resource of Project Management, waxaa ka mid ah Post Graduate of Human Resource Management, waxaa ka mid ah Post Graduate of Research and Data Analysis, waxaa ka mid ah Post Graduate of Islamic Bank and Finance, waxaa ka mid ah Post Graduate of Project Management, waxaa ka mid ah Post Graduate of Accounting and Finance, waxaa sidoo kale waxaa ka mid ah Post Graduate of Educational Management. Lixdaa program waa lix program oo ku baxaya luqadda Ingiriisda. Waxaa jira saddex program oo heerka labaada oo iyagu ku baxaya luqadda Carabida. Waxaa number one ka ah dibloom caali fi tarbiya ama dibloomada sare ee tarbiyada. Waxaa ku xigta dibloom caali fi lqadaa ama dibloomada sare ee waxa weeye garsoorka. Sidoo kale jaamacadda Beder waxaa idin haysaa magister fi shariica ama masterta shariicada, gaar ahaan alfiq wa usuuli. Markaa sagaalka program waa sagaalka program ee jaamacadda Beder idin diyaarisay sana dugsiyeedkan ee heerka labaad ay idin diyaarisay heerka labaad sanadkan dugsiyeedka 2022-ka 2023-ka.